Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Nin la ordaayay qori daba jaariya ah ayaa lagu soo warramayaa inuu rasaas isugu la geliyey lix qof oo mahayamoog ah, halka 10 kalena la sheegay in rabrabta lagula orday. Ninkan ayaa la sheegay inuu dadka si tarabtaraba u toogtay, isaga oo aan si kala soc ahayn baaruudda ugu nacay. Gacan ku-dhiiglahan ayaa lagu soo warramayaa in dadka uu beerka kala gooyey ay ku jirtay oori u dhaxday iyo weliba nin adeer ugu toosna oo hooyadii dumaalay. Goobta dadkan lagu dhuundhabay ayaa lagu soo warramayaa inay ahayd meel la cawsanayay oo aan tahan ka dheerayn qaydka gobolka Tennessee. Waxaa la arkayay dadka oo cagaha wax ka dayaya, isla jeerkaasna ka cararaya meesha baaruudda lagu soo farraqay. Ninkan dadka kala gaagaabiyey ayaa la biniixinayaa inuu hibanayay uurkutaallo uu u hayay afadan uu qabi jiray, taasoo uu haatan u diray docdii loo badnaa. Dalka Maraykanka ayaa dharaarihii ugu dambeeyey ahaa mid ay xinjiruhu goboda ka hayaan, waxaana dharaarba dharaarta ka dambaysa dalkaasi ka dhacaya dilal sahayday dad aan waxba geysan. Xukuumadda la weliyo duqa aan seedi u dhanaanayn eyna Biden ayaan ilaa hadda wax muuqda ka bedelin ama sidoo kale tallaabo ka qaadin arrimahan isku higaagan iyo dilalkan joogtada noqday, kuwaas oo maalin dhaaxaba halkaasi laga soo sheegayo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa biniixinaya in laga baqa qabo, sidoo kalena wadnaha farta lagaga hayo in mar labaad uu dalkaasi ka dhaco dhulgariir, kaas oo kasii aafaysan midkii ciyoon halkaasi ka dhacay. Qolyaha wax faalleeya isla jeerkaasna filiga eega ama wax hilaadiya ayaa isla soo taagay inay u badan tahay magaalada Istanbul oo dhulku la xadreeyo dhowaanahan soo socda. Dhulgariirkan oo la mida kii kaladhigii hore halkaasi ka dhacay ayaa la sheegayaa inuu sahayan doono badi magaalada docda kabadhaha ku sheegan ee Istanbul. Xogaha ayaa bitinaya in dhulgariirkan uu salfan doono dad tiradooda lagu hilaadiyo 200,000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo halkaas ku dhammaan doona. Qolyaha wararka heecaysta oo digniinahan soo dawinaya ayaa sheegay in haatanba arrinkaasi haabkan lagu sii hayo, islamarkaana laga sii tabaabushaysto inta ay goorigoor tahay. Waxaa la arkaya shimbiro guuraya iyo weliba xayawaanada oo dhegaha taagaya. Waxaa lagu wadaa in dowladda Turkigu ay si weyn uga sii gaashaamato arrintan ay fiintu sheegayso, isla jeerkaasna laga sii dardaar werinayo. Dhul xadrayntii ciyoon halkaasi ka dhacday ayaa ahayd mid aan dooc iyo dareen hore looga qabin, taasoo soo duduucday in dadku ay tarabtarab u leedaan. Isaguna ninka cawaandiga ee jeegada xiirta ee Kim Jong Un ayaa sheegay in dhugufada uu dhalay ay haatan ka mid tahay dadka la weliyo talada dalka Waqooyiga Kuuriya. Ninkan oo war-saxaafadeed ku soo gasangeyray baraha bulshada ayaa biniixiyey in candhabuurtiisa yar aan wax hadalah laga daba odhan karin iyo weliba inaan laga maadaysan karin arrimaha ay weliba waddo. Kim Jong Un ayaa sidoo kale dadka uu ku horkaajo uga dhaartay inay gebi ahaanba dhallaankooda u bixiyaan magaca dhoongadiisa, kaasoo uu ku sifeeyey mid ka caagan duulka kale ee aanay isaga waxba u gelin. Qoftan oo da'deeda 10 gu lagu hilaadiyey ayaa lagu soo warramayaa in loo carbinayo sidii ay ula wareegi lahayd dhiro dhabatada iyo dhukaasha la dhacarooriyo, taas oo uu dalkaasi huursanayay 40kii gu ee lasoo dhaafay, iyadoo dharaarahanba la arkayay dhugufadan oo daba socota ninkan carreeda ka yaabsaday. Wiilka reer boqox wadnaha u galay ee Kim Jong Un ayaa la sheegaa in uu yahay nin jiitaaye. Docda kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa habeenkii xalay ka naxsatay dalka ooduu kala rogan tahay ee Jabaan. Wacaalaha ayaa sheegaya in Pyongyang ay halkaasi ku liishaantay mid ka mid a gantaalada dhiro dhabatada ah, gaar ahaana kuwa meesha dheer wax ka toogta. Waxaa la sheegayaa in gantaalkaas mariidaysan uu ku dhacay meel aan tahan ka dheerayn biyaha dalka Jabaan iyo weliba caasimadda Tokyo. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay idifka iskula jiraan beelaha Murursada iyo Habargidir, kuwaas oo ay ka dhex tolatay. Labada beelood ayaa la sheegayaa in fiintu dhexdeedu miranayso, iyagoo isku haya midkooda leh dumaasha guddoon ku-xigeenka gobolka Banaadir, maadaama uu socdaal ku maqan yahay ninkii la welin jiray Fiisha Kuweermo ee Hebelkey Madaale. Ninka ku-xigeenka dhinaca amniga ka ah dowladda hoose ee ceelka Xamar ayaa isla soo galloobay inuu yahay ninka dambaaba talada meesha uu duqu ka maqan yahay. Ninkan oo ka soo jeeda oosha Habargidir, gaar ahaana qolyaha reer Xaaji Saleebaan, ayaa isu boqoray inuu yahay ninka ugu sarreeya dowladda hoose ee ceelka Xamar. Haddaba waxaa taasi hudur ku sifeeyey ninka magaciisa layidhi Ciise Maxamuud Guure, oo isaguna ool ahaan taxdhiga afar qooblaha Murursade.
Oosha Murursade ayaa ku garamaysa inay ceelka Xamar kaga fara badan tahay qolyaha dhiigga diiran ee la yidhaahdo Habargidir, taa darteedna ay dow tahay inay iyagu yeeshaan dumoosha guddoonka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xaajada labada reer ayaa dubur hawd ka xushay ka gadaal markii uu hawsha isku soo dhex tuuray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay inuu yabo yahay ninka iska leh talada gobolka Banaadir teeriya inta uu ka soo noqonayo guddoomiyihii halkaasi ka dhookaysnaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sheegaya inay degan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna ay inteeda badan la wareegeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa ka hor yimi wadahadal iyo isuqoorlaab ay la yeeshaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Madax dhaqameedka ka boqolaya Hargeysa ee afka saari doona Laascaanood ayay ku sifeeyeen garaadada Dhulbaante. Somaliland ma waxay ergahaan u soo dirtay madaafiicda goobta. Waxay sheegeen inaanay haabkeeda hayn wadahadal ay la galaan Somaliland ilaa iyo inta ay ciidamadeedu joogaan gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa la arkayay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aagga Tukaraaqa, Faysal Cabdi Bootaan, oo waxba kama jiraan ka soo qaaday warar huuhaay ah oo lagu sayseydhiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in lasoo raray ciidamada Somaliland ka joogay aagaga Tukaraaqa, islamarkaana lasoo dhoobay taliska Gooja Cad ee duleedka magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay Faysal Cabdi Bootaan in ciidamada Somaliland ay halkoodii hore gawdiidaan, islamarkaana aanay hal mar dib u soo jaleeci doonin iyaga oo hore usii socda mooyaane. Wuxuu ugu dambayntii sheegay Faysal Cabdi Bootaan inaanay garanaynin waxaa dadka ku keenay inay raxaan shubaan hadalladaasi been abuurka ah ee ka dhanka ah Somaliland. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in maja ay gaadheen darsaajima ah oo ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee magaciisa lagu qaydo Africom. Qolyahan ayaa lagu soo warramayaa inay shalay gadiidkii halkaasi isu majeereen, iyaga oo kolkii koowaadna isu dalaandaliyey, isla jeerkaasna qoobka geliyey barta ay gowdidaan ciidanka magaciisa la yidhi BSF ee la weliyo wiilasha walaalaha ee ilma Diyaano. Qolyahan Maraykan ayaa lagu soo warramayaa inay soo kicisay warar waayahan badhayda ka cadda oo bitinayey in ciidamada BSF ay wax ka turbaadhinayaan, isla jeerkaasna ay baaruudda ka ridayaan magaalada Laascaanood. Maraykanka oo isagu markii koowaad taladooda lahaa colkan oo loo qaybiyey inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay madax tiris ula dhaqaaqeen ciidankan oo ay carbis iyo cuudba taartaan. Waxaa la sheegayaa in taliska Africom uu si weyn uga hor yimi BSF inay ka dagaal gasho magaalada Laascaanood, isla jeerkaasna ay ku biirto qolyaha huwanta ee halkaasi ay isku horarayaan ciidamada Somaliland. Kaladhigii hore ayay ahayd markii laga wacaal helay in Laascaanood lagu dhuundhabay ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan baydarayada sida daran waxu liishaamay ee BSF, kuwaas oo ka soo cayaar guday sidan iyo magaalada Boosaaso. Labada wiil ee ilma Diyaano ayaa lagu soo warramaya inay ka mid yihiin dadka dogobyada ka qiiqaabinaya dabka ka oomaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In la wadi jirayba xukuumadda Washington ayaan sinaba u yeeli doonin in ciidankii ay ku feedhagoday la geliyo dagaal aanay iyadu amarkiisa lahayn, tiyo laba gu ka horna ay si weyn uga hor timid dagaalkii la isku hilboobay ee ka dhacay magaalada Bandar Qaasim. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawade, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.